Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Maraykanka ayaa qabtay xaflad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Dadka kasoo qaybgalay ayaa ka kala yimid gobolada dalkan Maraykanka, waxayna isugu yimaadeen magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Ujeedada dadkan ayaa ahaa inay gudbiyaan fariimo ku aadan sidii loo dhiiragelin lahaa dowladda iyo shacabka Koonfur Galbeed. Waxay intooda badan dirayeen baaq ku aadan in dowladda lala shaqeeyo iyo in laga gudbo waxyaabaha la xiriira shaqaaqooyinka iyo isqabqabsiga siyaasadeed. Malaaqyo, nabadoono, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ayaa qadka taleefanka kaga qayb galay, waxayna gebi ahaan isku raaceen sidii loo garab istaagi lahaa maamulka cusub iyo weliba sidii loo gudbin lahaa fariimo ku aadan sidii dadka la isugu soo dhoweyn lahaa.
Madaxweyne, mas-uuliyada qaaday, mucaarad wax burburina ayaa hortaada taagan. Dantooda, diintooda, mabda'ooda uu yahay inay wax burburiyaan, lacag ay ka faa'iidaan, tu kale ay aadaan, ay dhisaan, ay burburiyaan. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, action matters most. Actionkaagana tus, waxqabadkaaga dadka tus.
Mudane madaxweyne, waa ku taageernay. Waxaa lagugu soo doortay codka shacabka, adigoo aan wareega koowaad ka gudbin baad ku gudubtay, dadka kale aan ka gudbin baad ku gudubtay. Taasna waxay keentay doorashada lagu doortay dadka rabitaankoodaad ku timid. Waa lagu rabaa ballanqaadyadii aad ballanqaaday waa inaad fulisaa.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweyne isku xiriirinaya ummadda Soomaaliyeed. Gobolkan waa gobol muhiim ah, taariikhda Soomaaliyeedna muhiim ku ah, kuna yaalla meel muhiim ah, dad badan oo Soomaaliyana isku xira.
Eed iyo eed inku kumahadnageeye madaxweynaha cusub hooluus hadda ka dhaqaaqay, nabadeyntuusa suubiyahay, movementiguus hata jaawus waaba ka bilaabay oo intius arday meelo seeda, gobollada seeda, safara landadshay kumad ee nagada.
Mayba faday inaan baaq ndara shacabka reer Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed, qurbi joogta iyo shacabka wadanka gudaashii rogan, meel kasii rogan. Maybaan ka baaqay inii midnimo iyo iska duubni muujiyaan, inii dowladda cusub lala shaqay, inii madaxweynaha lala shaqay, Madaxweyne Cabdicasiis Halgamaaw, taariikh dheer Soomaali kale, taariikh dheer Koonfur Galbeed kale, mayna mudunyaha inii lala shaqay.
Una ammaanga an baahangna, nabadgelyo an baahangna. Marka hadda already tallaabadii koowaad wal qaaday, unlina ku baahanya marka intii una taageerna dowladda, madaxweynaha intii una taageerna, tallaabo faylan qaaday.
Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, shacabkan waa daalan yihiin, walaalayaalow. Maamul kasta oo yimaado, weliba reer khaasatan waxaa la hadlaa walaalahin reer Bay, reer Baydhabo, maamul kasta oo yimaado oo isbaaro loo dhiganayo Baydhabo ma soconayso. Reer Shabeellada Hoose haddaan annaga waa ka soo shidnay, waan soo raranaynaa madaxweynahayna, caasimadayna Baraa waan keensanaynaa, meeshaasuu noogu shaqaynaa, mana sii socon doonto. Maamul walba oo yimaado mafadaana in la dhaho ma sii socon doonto. Waddankan waa daalan yahay, argagixisaa haysato. Waxaa loo baahan yahay waddooyinkaas in la furo, dowladda halala shaqeeya.
Lanki sabaro sedyay hele sidii fadaaniisa saantiyewa sagiri kabir kii insurumeen sumada Southwest salansa.
Deeqasona, SNTV, Columbus, Ohio.